Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolkaasi ka socday howlo kala duwan oo lagu afurinayo ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa degmada Qoyto ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi kala wareegay deeq xoolo noole oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan afurinta ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Deeqdani adhiga ayaa ka koobnay 80 neef. Ugu horeynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey iyo ujeedka ay ugu talagaleen xoolahaasi guddoomiyaha degmada Qoyta, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan ku wareejinayaa adhi tiradiisu ay tahay 80 neef. Waxaanan ku wareejinayaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxaananu adhigaa u soo ururinay afurada ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu dee annagana wixii dadkii bixiyena in Ilaahay jasaa khayr wax khayr leh ugu bedelo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay una mahadnaqay maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaannu ka guddoonno oo kala wareegno guddoomiyaha degmada Qoyta xoolo dhan 80 neef oo adhiya oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan afurkii loogu talagalay in gobolka Togdheer uu u sameeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku jira. Degmada Qoyta guddoomiyaheeda, guddida kale ee maamulka ee degmada, dhammaan dadweynaha degmada Qoyta waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee faxalnimada leh ee deeqsanimada leh ee maaragtay ay u soo guteen hawshii afurka ciidanka qaranka ay ugu talagaleen, iyagoo keenay ilaa hadda degmooyinkana soo gaadhay ay tahay tiradii ugu badnayd ee ay degma keento oo keenay 80 neef. Haddii degmooyinka soo socda aanay dee iskoorka ay Qoyti dhigtay aanay dhaafin, waxay noqon doontaa degmada ugu number wanka ah ee wanka u ah waxa weeyaan deeqdii degmooyinku ay soo bixiyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Insha Allah biidnillaahi baari degmooyin kalena way noo soo socdaan. Waxaanaynu yeeli doonaa labada cisho ee soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu ku dhammaystirno, dabadeedna aynu ku gaadhsiino ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidda hore ku jira oo aynu ugu talagalay, maadaamay bil rabaan tahay, inaynu maaragtay afur wanaagsan aynu u samayno. Waan ugu mahadnaqaynaa waajibaadka qaran ee ay ciidanka qaranku gudanayaan.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.